إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee nagala socda hawada, waxaan biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala halkan caawa ka bilaabeynaa oo bishu tahay 28-ka Sebtembar duruus musalsalah oo walaalaha addiinu nasiixa aan isla qaadanay in aan uga faa'iideyno walaalaha babliga nagala socda guud ahaan, iyaga oo markii ay is arkeen u arkay duruustaas inay tahay duruus aada iyo aad lagama maarmaan u ah, iyagoo eegaya baahida dadka muslimiinta ah iyo su-aalaha laga soo weydiinayo dadka mujtamaca ay soo weydiinayaan. Runtii waxyaabaha maanta xusidda mudan waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed aynu ka dhalanay waxay u haajirtay adduun weynaha oo dhan. Waxaynu ahayn ummad kooban oo meel degan oo sheekheeda iyo masaajidkeeda iyo meeshay wax ka baran lahayd iyo waxoo dhami ay urursan yihiin oo kooban. Laakiin maanta duruufaheenu duruufo way ka duwan yihiin. Waxaynu noqonnay mujtamac ay ku dhacday colaad iyo qax iyo kala tag. Lidaalika ma jiro qof Soomaaliya oo aan maanta qaaradaha adduunka laga heli karayn, marka laga reebo dad kooban sida Hindidoo kale iyo ayaa maanta u dhigma Soomaalidu inay adduunka oo dhan joogto. Hindidana waxaa ka horreyn jirtay nimanka la hahdo Juushka ama Yuhuudda ayaa waagii hore iyana adduunka maxaan ku dhaha oo dhan ku filiqsanaan jiray. Maanta Soomaalidu waxay ka mid tahay mujtamacaadka ugu filiqsan adduunka. Bal ee maanta Soomaalidu waxay joogaan North America, waxay joogaan South America, Latin America, Asia oo dhan, Africa, Yurub oo dhan, Iceland, yani meelaha meelo maaratay, yani North Polka iyo South Polka labadaba waxaa laga helayaa dad Soomaaliyeed oo ku nool ama u qaxay ama tegey ayaa laga helaya. Waxa quray marka maanta ina xidhiiyaa Soomaalida xidhiiyaa waxa weeye waa communicationka. Soomaalida waxay ka mid tahay dadka ugu isticmaalka badan leh ama ugu isticmaalka badnaan jiray intaan adduunkuba baran waxaa loo yaqaano internetka iyo emailada iyo chattingka iyo leanna waxay ahayd ummad doonaysa inay dhoofto oo adduunka waxa jiro oo dhan ay ogaato. Marka sababtaa daraaddeed, maadaama adduunkao dhan aynu ugu filiqsannahay xogteennii iyo dadku wixii ay adduun iyo heli lahaayeen iyo maxaan ku rahdaa ay adduunka o dhan u tageen, waxaa muhima iyana in qanawaadkii laftooda Soomaalidu ay adduunka o dhan ku tagtay ee ay isaga warramaysay ee xawaaladaha isugu diraysay ee dhoofaysay ee qof ogaanaya qofka kale meeshu joogo wuxuu kala kulmay. Waxaa daruuri ah inaynu diintiina markaa isla qanawaadkii ama janaladii ama meelahaas maxaan ku dhahdaa maaratay ay warka isu mari jireen aynuna warka u marino, waa daruuri. Lidaalika ayaa walaalaha ikhwada maaratay bejka maaratay addiinu nasiixa waxay codsadeen in duruus musalsala oo ku saabsan cibaadaadka oo aynu ka bilowno dahaarada, weliba ka bilowno dahaarada khaasatan sii khusaysa dumarka, ta ragguna way ku xigtaa oo dee dahaarada qaarna dumarku khaas bay uleeyihiin, qaarna rag iyo dumarba waa la wada leeyihi. Marka wixii maaratay dumarka khaaska u ah inaynu bilowno, wixii ragga iyo dumarku ay wada leeyihiinna aan ku xigsiino, dabeedna cibaadadii aynu sidaa u wadno oo fataawaheedii iyo wixii kasoo noqday. Walilahi alxamdu, intuu Ilaahay maaratay ina siiyey waqti, Ilahay baan weydiisanaynaa in nicmooyinkiisa uu inoogu roonaado inaynu intaynu awoodi karreen nool lahay inaynu diinta maaratay ka wada faa'iidaysano oo dacwada fidino oo khayrka meel kastoo aynu joogno kasoo akrino. Nicmooyinka Ilahay waaweyn bay ka mid tahay In qofku haddii uu aalaadkan haysto maanta, hadduu Maraykan tago iyo hadduu Yurub tago iyo hadduu Africa tago iyo hadduu dhulkii hooyo tago, intaba intuu kasoo galo inuu waxna ka akrin karo, waxna ka akhrisan karo, waxna ka dhegeysan karo. Oo Ilaahay dhulkii uu, maxaan ku dhahdaa, mucjizadii uu rasuulku yidhi ummadda Nebi Maxamed ama ummadda Nebi Maxamed waxa siiyey shan aan maaratay ummadaha kale la siin ama ambiyada kale. Shantaa waxaa ka mid ahayd in arlada oo dhan looga dhigay masjidan wadahuura, masaajid lagu tukadiyo meel lagu dahaaro qaato. Maanta Ilaahay arladii o dhan wuxuu inooga dhigay masaajidin wax isaga sheegno, oo wakaa maanta yacnihii aynu isu soo fadhiisanayno ee wax allaale wixii diin iyo akhlaaq iyo iimaan iyo khayr aynu ibliiskii dadkii, maxaan ku dhahdaa, iyo gaaladii inoogu tala gashay in ay, maxaan ku dhahdaa, maaratay aynu burburo oo halaagano. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa inoo siiyey aalaadka iyo waxyaabaha aynu ku xidhiidhayno ee yani marnaba qofku aanu yani inaynu waxaasoo kale helo maskaxdeenna aynaan ku haynin. Waa wax aada iyo aada ula yaab leh. Marka taasi waa muqadamo. Dahaaradaynu marka ka bilaabayno, waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah dahaarada dumarka, khaasatan waxa dumarka khuseeya. Waxaynu ka bilaabi doonaa maratay xaydkaynu ka bilaabi doonaa, oo yani masaa'il muhim ah oo la doonayo. Masaa'ilka dahaarada waxaynu socodsiin doonaa habeenka haddii Alla yidhahdo caawo kale Khamiis soo gelayso, habeenka Jimco soo gelay, habeenka Sabti soo gelayso. Waktigan oo kale waa waktiga ay qolada Maraykan subax ay u tahay, Yurub oo dhan ay fiid hore u tahay, dhulka Soomaalida iyo East Africa oo dhan ay u tahay 9-kii iyo waxoogaa. Weliba waktigay wuu soo fiicnaanaya oo waxaa laga yaabaa ilaa 8-da habeennimo xagga dhulka Soomaaliya iyo dalalka kale oo iyana maratay waqti fiican u tahay inaynu wada helo waqtiga ugu habboon weye. Calaa kulli xaal, silsilada fiqiga ah ee aynu dahaarada ka bilaabayno, khaasatan xaydkana ka bilaabayno, ayaynu insha Allahu tacaala wadi doonaa. Ilaa 3 habeen baanaynu akhriyaynaa. Waa duruus aada iyo aada u muhiima. Anigu waan soo dadaalayaa, idina waxaa la rabaa inaad soo dadaashaan oo aynu duruustaa ka wada faa'iidaysano. Awalan marka hadda kitaabkan aan akhriyayo aan doonayo inaynu ka faa'iidaysano axkaamta xaydka iyo nifaaska iyo wixii ku tacalluqa iyo istixaadada, wuxuu ka dhigay 3 mujalad buu ka dhigay, 3 kitaab oo maarata ama 3 mujalad oo kiiba uu yahay 500 oo page, macnaha waa ilaa 1500 oo page. Waynu soo koobi doonaa insha Allah, waayo yacnihii maratay markaan soo akrino masaa'ilka inta ugu mucda badan leh ee aynu isleenahay public way ka faa'iidaysanayaan, iyadoo khulaaso ah ayaynu keeni doonaa. Leanna waxa weeyaan maaratay waa asaaskii nolosheenna, waa asaaskii nolosheenna. Yani maaratay axkaamta hooyadu waxay khusaysaa yani maaratay dhalmadeedii, waxay khusaysaa cibaadadii, waxay khusaysaa maaratay mucaamalaadkii iyadiyo ninkeeda udhexeeyey, waxay khusaysaa gabdhaheedii, waxay khusaysaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay lidaa ragga iyo dumarkuba axkaamtan inay bartaan noloshooda oo dhan baa ku xidhan. Ninku xaas buu leeyahay, gabdhuu dhalay, gabdhay walaala yihiin. Yacni dadka, maxaan ku rahdaa, uu mas-uulka ka yahay gabdhaha ah, cidda u fahmaysa axkaamtan waa isaga. Maaha gabdho inay publica u doontaan, publica inay doontaan ma aha. Lidalika waa axkaam waajib ku ah aabba kasta iyo walaal kasta iyo wiil kastoo doonaya inuu guursado. Waa axkaam waajib ku ah inay barato hooyo kasta, sodoh kasta, gabadh kasta oo la qabo iyo mid kastoo doonaysa inay guri dhisto oo doonaysa inay carruur koriso. Leanna waa nolosheenii aasaasiga ahaa, waa nolosheenii. Caafimaadkii bay khusaysaa, cibaadadii bay khusaysaa, xajkii bay khusaysaa, soontii bay khusaysaa, salaadii bay khusaysaa, mucaamaladii ragg iyo dumarka udhexaysay bay khusaysaa, waxa weeyaan caafimaadkeedii bay khusaysaa. Marka waa noloshii oo dhan, waa noloshii oo dhan weeye. Marka xaydka culimadu tacaariif badan bay ka bixiyaan. Sheekha la yidhaahdo Bahuuti oo culimada Xanaabilada ka mid ah, tacriifka uu keenay waxweeyaan buu hi xaydku waa dhiig dabiici ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray gabdhaha ree Aadam iyo Xaawaa ay dhaleen. Waxaanu ka yimaadaa raximka. Waa kow. Dadka uu ka yimaado ee raximka lena waa dumarka. Waxaanu ka yimaadaa waktiyo la yaqaano oo waa sababta loogu bixiyey caado. Marka waa dhiig ku yimaadaa caado, wuxuu leeyahay cycle ama wareegto ayuu leeyahay. Way dhici kartaa dumarka qaarkood sababo da khuseeya markay waaweynaadaan ama sababo caafimaad khuseeya in caadadeedu ay khalkhasho oo ay dhakhtar u baahato ama dawooyin intay qaadato ay caadadii dib ugu saxdo. Laakiin sida joogtada ah dhiigga xaydku wuxuu ku yimaadaa waqti go-an.
Waxaa laga yaabaa bishii 30-ka maalmood inuu 7 cisho gabadha ka yimaado, 23-ka kale ama 24-ka kale ama 25-ka kale uu ka maqan yahay. Dumarka sida qaalibka ana wuxuu ka yimaadaa 7 cisho, qaar uu ka yaraadaana waa jiraa, qaar uu ka bataana waa jiraa. Marka waa dhiiggaa tacriifkaa leh. Magacyo badan buu leeyahay. Shareecadu waxay u taqaanaa magacyo badan. Xayd ayaa ugu muhiimsan. Xaydka waxaa loogu bixiyey luqada carabiga waxaa la yhahdaa maratay xaada yaxiidu xaydan, ay maaragtay faada oo kale ka dhigantay, yani wuu burqaday, wuu burqaday. Waayo gabadha muslimadda ah ee maxaan ku dhaha dhadiga ah ee qaangaadhay ee xaydka heshaa, yacnihii dhiiggu wuxuu uga yimaadaa isagoo maaratay butaacaya. Marka xaada yaxiid luqada carabiga macnaa waxa weyaan waa dhiiggii maaratay soo butaacaya weeye, sida daadka maaratay u soconayay. Qeybtiisa weliba marka ugu horeysa maaratay ee uu xoogga badan yahay, gabdhaha ayaa yaqaana, isagoo odihii si wata ayuu yimaadaa. Waayahay, xagga asmaadiisa waxa weeyaan wuxuu leeyahay magacyo fara badan. Magacyadaa waxaa ka mid a luqada carabiga xayd baa la yidhahdaa, waxaa ka mid a damth, damthi baa la yidhahdaa. Qur-aankan uu kusoo arortay, Ilahay waa ka yidhi: fiihina qaasiraatu darf lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Jannada waxaa ku jira xuural cayn. Xuural cayntu labay ka koobantay. Gabdhaheenna ilmo Aadam ee ahlu jannada ee muslimaadka ah, min ladun Aadam ilaa qiyaamu saaca, Ilahay xuural cayn buu ka dhigi doonaa. Xuural cayntana axaadiista waxaa kusoo aroortay gabdhaha bani aadamka ah iyo gabdhaha Ilaahay xuural caynta uu sidooda u abuuray ee jannada kun fayakun uu ku abuuray, waxaa fadli badan labada oo qurux badanaya oo la jecel yahay kuwa maxaan ku dhaha banaanta Aadam, leanna jannada si khaasa ayaa inaga laynoogu talagala. Marka xuuralcaynta waa wax ay raggu loogu talagalay inay ku raaxaystaan, laakiin dumarkii iyagu soo dadaalay ee soo soomay ee soo sakeeyey ee soo dhididay ee yacnihii maaratay imtixaankii Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa uu kasoo badbaadiyey, Ilahay jannada fadligiisa ku siiyey, Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu ka dhigo qaasiraatu darf, qaar ragga Ilaahay siiyey oo qura fiirinaya ee aan gogol dhaafka aqoonin. Ko lam yadmithunna, ila darfiga marka lagu leeyahy indhahoodu way kooban yihiin, raggoodii bay ku kooban yihiin, gogol dhaafka ma yaqaanaan weye. Allahu akbar, ma yaqaanaan. Lam yadmithunna waxaa la yidhi waa damthigii. Lam yadmithunna yacni dhiig lagagama keenin, insun dhiig kama keenin, qablahum iyaga hortood iyo walaa jaan jinnitoona. Leanna damthiga waxaa la yidhahdaa gabadha bikrada markuu nin guursaday ee uu bikra jabiyo, habeenka ugu horreeya waxaa ka yimaada dhiig. Marka damthigaas kaas baa loo jeedaa. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: lam yadmithunna, lagama dhiijin kuwa jannada Ilaahay ugu abuuray ee xoralcaynta ee reer banaatu Aadam ahaan jiray iyo kuwa Ilaahay xoralcaynta u abuurayba, insun insi kama dhiijin ahlu jannada ka hor, qablahum walaa jaan. Allahu akbar, waa wax Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala, bikaaradooda ilaaliyo, dhowristan jirkooda dhigay oo atraab ah, iswada leeg oo kawaacib ah oo maxaan ku dhahdaa naasahooda wada taagan yihiin. Waxa maanta adduunka laga deydeeyo naagahan gaalada waddanka arkee modelka ah ee nafti ka baxday ee cuntadiis ka daayey ee maarata wada kalxamaha leh ee wada afka dheer leh ee maxaan ku dhaha naasaha duranaya, walciyaadu billah, ee dhakhaatiirta maaratay xanuunada iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabo sun ah inta la qalo balaayiin iyo maaratay kumaan kun dollar bixiyo, haddana kansarka wada qaadaya. Laakiin noloshaasi waxay taallaa aakhiro, lahiya daarulxayawaan, meesha lagu waarayo ee aan laga gaboobeyn, ee quruxdu aanay weligaa kaa tegahayn, ee kawaaciba atraab gabdhuhu maaratay aanay yacnihi naaskoodu aanu damaynin, ee waxay maanta maskaxdooda ku hayaan ay ku helayaan, walaalayaal, waa jannada. Fa mithli dalika falyacmal alcaamiluun baa layidhi, taasoo kale ha u camal falaan kuwa camal falaya. Marka damsigaas iyana waa magac uu leeyahay maarata dhiigga dumarka ka yimaada. Waxaa ka mid a caraak ayaa la yidhahdaayo, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid a daxak, gabadhii maratay waa daaxika baa la way qoslaysaa, yani xilligii caadiga ku jirta. Waxaa ka mid ah alicsaar oo maxaan ku dhahdaa maaratay waanzalnaa maaratay min almucsiraati maan thajaaja. Ilahay Qur-anka markuu leeyahay waxaanu ka soo dejinay kuwa yacnihii maaratay mucsiraadka. Mucsiraadka dumarkana waa la yidhahdaa dhiigga keena, daruurahana waa la yeelaa, waayo daruuruhuna biyay soo daayaan, gabdhuhuna dhiiggii dhalmada, dhiiggii xaydka oo dee dhalmadii iyo wixii o dhan sabab u ah, oo waxa Ilaahayba subxaana wa tacaala adduunku ku kala socdo. Adeeg dadku waxaad moodaa marka dhiig iyo xayd iyo xay maqlaan Yacni maaratay qaar baa maaratay aan macno lahayn ayaa waxay u arkaan wax hooseeya. Ilaahay subxaana wa tacaala xaydkaa haddaanu dumarka inoogu beerin, maaratay noloshan iyo maaratay wiil fariida iyo qabadh qurux badan oo maaratay geenye ah iyo sodokh iyo sodog iyo geesi midna lama heleen, midna lama heleen. Marka waxaa la yhahdaa daxikaana waa alicsaarkana waa almucsiraadka, mucsiraadka waxa la dumarka xayd kale iyo daruuraha labadaba waa la yhahdaa. Waxaa kaloo la yhahdaa nifaas, magaciisa waxaa kamid a nifaas ayaa kamid ah. Nusuustay inoogu iman doontaa, dhammaantood ayay inoogu iman doontaa. Magacyadaasina waxa weeyaan waa magacyada, maxaan ku dhahdaa, xaydka. Xaydku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadku ay ku qaangaadhaan. Waynu arki doonaa ilaa qaangaadhku wuxuu ku yimaadaa afar shay, dumarka iyo raggaba, leanna axkaamtan inay raggu dhegeystaan dumarkuna dhegeystaan waa daruuri, waa daruuri weye. Maxay ku qaangaadhaan ragga iyo dumarku labaduba? Masaa'ilka qaarkood rag iyo dumarkuba wuu wada khuseeyaa qaangaadhka, qaarkoodna wuxuu khuseeyaa oo qura dumarka. Dumarka arrimaha khaaska u ah ee ay ku qaangaadhaan waxaa ka mid ah inay xaydkii isku aragto, inay xaydkii isku aragto ayaa ka mid ah. Oo dumarku yacnihii maaratay haddii gabadhu iyadoon 15 jir gaadhin oo xaydka ka yimaado oo dhakhtarkii caddeeyo dhiiggan ka yimi inaanu hayn dhiig xanuun kaga yimi ama nabar ku dhacay ama maxaan ku dhahdaa infection wax yacnihii maaratay kale inaanu haynay, uu dhiiggii xaydka yahay dowrada iyo caadada hadduu yahay, gabadhaasi waxa weeyaan way qaangaadhay, way qaangaadhay. Waynu arki doonaa insha Allah. Waxaanu ka mid yahay waxyaabaha lagu qaangaadho ayuu xaydku ka mid yahay. Marka qaangaadhka intaanan ka hadal, xaydku dumarka ma Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa ayuu xaydku ka soo jeedaa mise mar dhexe ayuu xaydku bilaabmay? Laba qowl baa culimada maaratay ay keeneen. Qowl waxa weeye in Xawaa markii jannada lagu abuuray iyo Aadam wax xaydamay lahayn, ilay jannadaabay ku jirtay. Sida imakaba gabdhaheenna jannadu markay galaan aanay xayd iyo nifaas iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay nijaas iyo kaadi iyo saxaro iyo siin iyo wax layska nadiifiyo iyo dhidid midna aanay u yeelan doonin, ayaa Xawana calayhi salaam markii jannada Ilaahay geliyey ee la yidhi Aadan iyo Xawa lagu yidhi uskun anta wa zawjuka fi ljanna wa kulaa minha xaysu shi'tum raqada walaa taqraba hadihi shajara, markii la yidhi Aadanow adigii xaaskaaga Xawaa jannada gala oo dega oo maxaan ku dhahdaa ku noolaada oo meeshaa doontaan ka cuna oo ha u dhawaanina geedkaas. Shabraq baa la dhaha geedkay u dhawaadeen, waa geed xun ka baxa dhulalka saxaraha iyo oo xooluhu xataa hadday cunaan wuu ku simoobaa. Yacni geedka magaca layidhi ha u dhawaanina, laakiin waa mutashaabih, leanna waxa jannada lagu abuuray iyo waxa adduunka lagu abuuray isku mid maaha. Xagga magacyadii maarata iska shabahaano, wa uutuu bihi mutashaabiha waa ti layidhi. Mar walba jannada waxaa la siinayaa dadka ahlu jannada la siinaya magacyada malabka iyo xabag barsheedka iyo hilibka iyo malayga iyo waxaa Ilaahay Qur-aanka maaratay laxman dariya waxaa Ilahay uu jannada ku sheegay iyo khudradda iyo fawaakihda iyo macnaha adduunka sidaynuu fahano baa laynoo soo dhaweeyey. Laakiin waxa jannada Ilaahay ku abuuray iyo waxa adduunka ku abuuray wax kala duwan. Aslan naarta wuxuu Ilahay ku abuuray iyo waxa adduunka Ilahay ku abuuray aslan way kala duwan yihin. Rasuulkaa wuxuu yihi xadiis saxiix Muslimkii keyrkii ku yaallay, Ilaahay xadiis alqudsi: acdadtu licibaadiya saalixiin maa laa caynu ra'at walaa maxaan ku dhaha maaratay udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoomahayga muuminiinta ee saalixiinta ah waxaan ugu diyaargareeyey jannadu wax weeye wax qalbigooda kusoo dhacay maaha, wax dhegtoodu maqashay maaha, wax indhahoodu arkeen maaha. Lidaalika xaydku waxaa la yidhahdaa markii Xawaa ay geedkii cuntay ee shaydaanku uu ku kadiyey ee uu yidhi Ilaahay geedkan idinkuma diidin inaad jannada ku waaraysaan ama laba malag noqonaysaan mooye wax kale, oo Aadan isagoo jannadiiba lagu waariyo la yidhi jannada weligaa ku jir. Kadib uu ninkii been u sheegay Ibliiska loodhan jiray, waqaasama maratay waqaasamahumaa, oo uu ku dhaartay inuu yidhi waxaan idinka mid ahay naasixiinta, oo ay dhaartiisii beenta ahaa aamineen. Kadib markay geedkii cuneen, walciyaadu billah, waxa weeyaan cawradiisii iyo cawradii Xaawo ayaa muuqatay, ceeb weyn baa dhacday, axaadiis saxiixaa soo aroortay. Aadan wuu cararay, geed baa soo qabtay, Ilahay baa yidhi maad iga cararaysaa? Waxa weeyaan Duruus la yidhaahdo maratay Taariikhul Ambiyaa, oo hadda dersigii shanaad insha Allah dersi dersi baan soo gelin doonaa pageka ayaan maraynaa, isagana way idinla socon doontaa insha Allah. Shan dersi baa hadda laga akhriyay, kii lixaad baynu akrin doonaa idanka Ilaahay. Marka Aadam iyo Xawaa markaa ay, maxaan ku dhahdaa, jannadii laga saaray ayaa waxaa la yidhi Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, maaratay Aadam ayaa wuxuu ka calaacalay in Xaawa ay sabab u ahayd, leanna iyada ayaa axaadiis waxaa soo aroortay inay Xaawi intay shaydaanka maqashay ay Aadan ku kedisay oo Aadan ay ku qasabtay. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xadiis saxiixa: hilibku muu qurmeen haddaan reer Bani Israa'iil markii loo diiday inay kaydsadaan aanay kaydsadeen. Dumarkuna waxa weeyaan maaratay, maxaan ku dhahdaa, ragguna waxa weyaan, dumarkuna raggooda may khiyaameeyeen haddii aanay Xaawi khiyaamada bilaabin. Khiyaamadaasi maaha marka inay nin kale gogoldhaaf la samaysay oo rag kaleba ma jirin ee Aadan oo qura Ilaahay abuuray, laakiin yacnihii rayigii shaydaan ka soo dhaadhiciyey ayay, maxaan ku dhahdaa, Aadan ku qancisay. Marka ragga la doonaya in wax laga qanciyana cidda ka qancisaa waayo nin kasta oo hal adag waxa weeya naag baa sankiisa mirdhiya gelisa. Raggii Wilwaal iyo Raagowgaas iyo maratay raggii soo jireenka ahaa, iyagoo raggu ay ka baqanayaan naagahooda cadi maaratay cagaha ku toosin jiray, waana la yaqaana. Maaratay rasuulkuna se xadiis waxa uu yihi maaratay sala Allah alay slam, maan arag buu yihi dumarka oo diintooduna nuqsaani ku sugan tahay, leanna waktiga xaydkiiyo nifaaska dee ma tukadaan oo raggaa ka cibaado badan, caqligoodana caruurta iyo mashquulka iyo shaqaday hayaan daraaddood waa emotions, caadifaddaa ku badan dumarka, caadifadda daraaddeed caqligoodana maaratay xagga markhaatiga iyo la yidhi maaratay laba ha laysku xoojo, laba ha laysku xoojo, ilay idraagga meelaha qaarkood ragga iyagaa kaga fiican, oo 10 dumar oo wada sheekaysanaya haddaad tiraa mid walba waxay ta kala tiri iigu celi, way kugu celin karayaan daqiiqadda ayada ah. Laakiin xagga ilowga, maadaama ay ku mashquulsan yihiin caadifad iyo xayd iyo maxaan ku dhaha nifaas iyo uur iyo maxaan ku dhahdaa carruur kale celin iyo mashaqo, waxa weeyaan maaratay xagga ilowga way ilaawaan. Marka rasuulku wuxuu yidhi ma garanaya buu yihi maaratay mid xagga diintana laga cibaado badanyay oo maaratay cibaadada nuqsaan ku sugan tahay, xagga caqligana la yidhi ha isku biirsadaan markhaatigii xagga ilowga, oo haddana caqliga ragga maxaan ku dhaha maaratay nin duul libin maaratay oo xasiin, nin caqli iyo u saaxiiba go'aan oo ragga aan lagaga daba dhufana, iyagunbaa rasuulku wuxuu yihi wax ka bedela oo caqligooda maaratay la tegi og. Marka ninka cid ka qancisan la waayo madaxweynaha gabadhiisaa loo maraa, waa ogtihiin, waa wax maaratay iska xigmad ah. Marka maadaama Aadam ay ku qancisay Xawaa inuu geedkii cuno, xadiis saxiixa ku soo aroortay oo aan ka warramaya, siyaasaddanna waa siyaasaddii ilaa Nebiyullaahi Aadam soo jirtay ilaa qiyaamu saacana jiraysa, yacni dumarku meelahay powerka ku leeyihinna weeye. Haddaba lu fiirso marka maaratay siday soo saareen maaratay, marka siday soo saareen maxaan ku dhahdaa maaratay culimada xadiisku, xadiis sanadkoodu fiican yahay, waxaa la yidhi Aadam maadaama maaratay calayhi salaam ay ku kedisay Xawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waxaan ku abaalinayaa bishii xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe inay hesho maxaan ku dhahdaa caado yacni xanuujin doonta oo ciqaab maxaan ku dhahdaa maaratay u geysan doonta. Marka waxa la yidhi dumarka xaydka, iyadoo dee dhalmo iyo Ilaahay sabab kalena ay ka dambayso, haddana xaydka dumarka waxaa loogu salliday Aadamkii ay ku salliday inay geedkii maxaan ku dhahdaa uu Aadan cuno oo dabeedna jannada sidaa ay uga soo baxaan daraaddeed ayaa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa yeelay. Lidaalika baa waxaa la yidhi xaydka Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray xadiis saxiixa, wuxuu soo saaray markii Caaisha ay xajatulwidaac soo aaday ayaa wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa waxay tidhi falamaa kunaa bisarifa xidtu, Caaisha waxay tidhi waan xayday markaanu meesha Sarifa la yidhaha soo gaadhnay. Fadakhaltu calaa rasuulillahi baan soo galay sal ly slam wa ana abkii, gabar yarna way ahayd. Nebigu markuu geeriyooday xajatulwidaac waxay ahayd Caaisha 17 jir bay ahayd. Wa ana abkii, anigoo ooyaya. Qaala wuxuu yidhi maa laki, maxaa kuu sugnaaday? An nafasti miyaad maratay miyaad xayday? Qultu waxaan ku ihi nacam, leanna may rabin cibaadadu inay ka kala godo. Qaala wuxuu yihi ina haadakani amrun weeye katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa amar Ilaahay gabdhaha ree Aadam uu ku qoray ee faqdi maa yaqdi alxaaj, xaajigu wax kastuu gudanayo gudo. Waa sababtaynu maanta u daliishanay Qur-aanka, masaa'ilkiinu u daliishanayna maanta. Marka wixii xaajigu samaynaya samee, hayra anlaa taduufii bilbeyt, laakiin Kacbada ha dawaafin. Kacbadu ileyna waa salaadoo kale, oo salaadana gabadha xaydka qabta inay tukato lama ogola.
Kacbada inay dawaaftana lama ogola, ninkeedu inuu tagana lama ogola. Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey. Marka banaadka Aadam ee Xawaa in xaydku uu ka soo jeedo ayaa arrintaasi caddaynaysaa. Waxaa kaloo sugan katabahu Allahu calaa banaati Aadam inay daliil u tahay dumarku ilaa maalintii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala in uu xaydkani socday ee meel dhexe aanu ka bilaabin, aanu meel kale ka bilaabin. Waayahay, axaadiis kale ayaa waxay sheegaysaa in iyana dumarka, maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr min xadiisi Ibni Cabbaas mawquuf ku ah, laakiin sanadkiisu fiican yahay oo culimadu yidhahdeen waa marfuuc. Wuxuu yidhi: lamaa akala Aadamu min ashajara, markii Aadam lamaa akala Aadam, nabiyullahi Aadam markuu cunay min ashajara alatii naha Allahu maaratay nuhya canha, geedkii laga nahiyey markuu Aadam cunay ayaa qaala Aadam wuxuu yihi: rabbi zayanathu li Xawa, Ilaahayow Xawa ayaa aniga geedka ii qurxisay. Axaadiis seexaana kusoo aroortay sidaynu kuu sheegay, waa kan rasuulku yidhi hilibkumuu qurmeen haddaan reer Bani Israiil aanay kaydsan. Sanadkiisu xadiiska uu fiican yahay, Sulaym Hilaali baa ku takhriijiyey maaratay, maxaan ku dhaha, kitaabka Taarikh Alambiya ee uu leeyahay Ibnu Kathiir iyo maratay aimada kale. Ibnu Kathiir laftiisu maratay uu takhriijiyey inuu sanadkiisu saxiix yahay. Dumarna may khiyaameeyeen raggoodii haddaanay Xaawi aanay khiyaamayn, maxaan ku dhaha, ninkeedii oo geedkii aanay ku sallidin. Marka xadiiskana sanadkiisu wuu fiican yahayo, markii Aadam baa markii Ilahay uga dacwoodo yidhi: Ilaahow, geedka waxay cunsiye Xawa. Waayahay, markaasaa rasuul Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadam intuu la hadlay: qul, waxaad ku tidhahdaa, fa innii qad acqabtuhaa, waxaan ku ciqaabay Xawa, waxaan ku ciqaabay ilay jannadii horta waa laga soo saaro, labadu waa laga soo saaray, laakiin waxaa ciqaab khaasa Xawaa looga dhigay allaa taxmila ilaa kurhaa, markay uuraystaan ee ay uur yeeshaan gabdhaha reer Bani Aadam, Xaawo iyo ubadkeedu, inaanay xanuun iyo mashaqo mooyaane inaanay uur yeelan. Wadanka dumarku way walacayaan, way walacayaan, way xanuunsanayaan. Lidaalika ragga nacasyada ah ee aan khibradda lahayn ama aan sodogyada iyo sodohaa dhegaysan, gabadhu markay walacdo waxay moodaan inay gabadhii nacday, markaasuu dalqada u dhiibaa. Allahu akbar! Nin bal ka warran loo walacay oo gabadhii ay nafti hayso oo isagii ka matagayso, sababtiina isaguu leeyaho, gabadhiina haddana furaya, ka warran. Waa raganimo xumo, leanna shareecadan waxba ka aqoon, khabiirna maaha, khubaradana waxba mu maaratay mu weydiin qoysku sida maaratay hawsha uu la soo kordhayana muu soo akhrisan. Gabadh baa la guursadaa unbuu maqlayoo wuu iska guursaday. Arrintaas marka waxaan uga digayaa wiilasha yaryar ee gabdhaha maaratay marka xaragada iyo maaratay sheeda ka jecel, intaydan gabdhaha jeclaanin axkaamtooda jeclaada. Marka maxaan ku dhahdaa asariir wada tagtaan, waxa ka dambeeya iyo hawl waxa soo kordhi doona, hadday tahay mid dabeecaduhu ay wataan, hadday tahay mid dheecaanadoodu ay wataan, hadday tahay mid dhalmadu wadato, hadday tahay mid akhlaaqiyaadku wadato, hadday tahay mid xididku wato, hadday tahay mid xigaalku wato, hadday tahay mid waayaha iyo noloshu ay wato, qofku waxaa muhima reerka wixii uu ku dhiqi lahaa inuu sii barto ayaa muhim ah, ayaa muhima. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxu uhi waxaan ku sallidayaa wax aanay uuraysan ilaa ay ku xanuunsato, walaa tadac, ilaa aanay uurkii dhigin oo aanay dhalmadii dhigin ilaa kurha. Wadgarkay foosha dumarku. Allahu akbar, Allahu akbar! Ilahay waxaa la yidhi dumarka wuxuu siiyey yacnihii yani dareen iyo nerfis baynka uu fooshu ay ku hayso gabadhu. Markay baynkaas uu hayo waxay go'aansataa inaanay weligeed ninkeeda isu dhiibin ama aanay weligeed dhalin. Marka Ilaahay dig uu ka soo saaro baa waxaa la yidhi Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ugu bedelaa dareen botaalamaha iyo maskaxda ka dhasha oo xanuunkii hadda ay islahayd weligaa nin damba isu dhiibin, Ilaahay subxana wa tacaala kalgacal buu Ilahay geliyaa subxana wa tacaala. Markaas unaysaa hebelmee maxaan dhalay, balkeen eege. Allahu akbar, Allahu akbar! Yani maaratay Ilahaasaa Ilaah la caabuda ah. Ilaaha markaad musqusha tagto adiga oo wixii ku hayey aan meesha tegi karaynin, Ilaah macaan kugu bedelay. Ilaaha markay gabadhii ku foolatay iyadoo maanta aan arki karaynin ninkii, daqiiqad kadib ninkeedii carruurtii raadinaysa. Ilahaasaa Ilaah la caabuda, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka wa admaytuhaa buu yidhi maarata Ilahay xadiisa qudsigan uu Aadam la hadlayo, waan kaga dhiijinayaa fi shahri bishii Maratayni, laba jeer ayaa bishii maaratay ay dhiig yeelanaysaa, oo bisha akhirkeeda iyo awalkeeda bay ka yeelanaysaa. Fa ranad Xawaa baa la yidhi, Xawaa qaylisay cinda dalika. Faqiila la, waxaa la yidhi maaratay ranatu calayka maaratay calaa banaatik, oohinta aad oohin oohiysa iyo xanuunka aad ka qaylinayso adiga iyo gabdhahaagaba Ilaahay subxaana wa tacaala saas buu ku qoray. Xadiiskaas maxaan ku dhahdaa, marka laysu geeyey sanadkiisu waa saxiix, mawquuf buu ku yahay Ibnu Cabaas, laakiin xukunkiisaa marfuuc ah, leanna Ibnu Cabaas rasuulka mooyaane meel kale kama ogaan karo, oo arrintan oo kale arrin caqligu keeni karaya maaha. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo aynu hore soo marrayna waa kii uu rasuulku yidhi waa arrin Ilaahay uu gabdhaha Aadam uu ku qoray oo mid waliba ay la kulmi doonto, waa kii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa jira oo kale aathaar kale oo sheegaysa in xaydka markii ugu horreysay dumarkii reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ku qoray. Aathaartaas waxaa ka mid ah aathaar Ibnu Xajar Asqalaani uu Fatxulbaarigayo uu ku keeno. Aathaartaasna sanadkoodu waxaa la yidhi maaratay way fiican yihiin, way fiican yihiin, oo Ibnu Mascuud ayaa aasaartaasi ay mawquuf ku tahay, sanadkooduna way fiican yihiin, sanadkooduna wuu fiican yihiin, sida Xaafid Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga uu ku niqaashay. Laakiin wuu jamciyo, wuxuu yidhi dumarka reer Bani Israa'iil in xaydku uu maaratay tiradiisu ay aada u badato, inay maaratay xaydka lagu badiyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka bilaabmay, leanna xaydkay waagaa hore Xawa iyo gabdhuhu heli jireen macnaha maaratay iyo xaydka maanta la helaa wuu kala koobnaa. Marka Ibnu Xajar sidaas buu maratay ku jamciyey labada axaadiisood, yani reer Bani Israa'iil gabdhahooda in si gaara loogu sii ciqaabay xayd fara badan, waayo waxa maaratay waxyaaba ay mukhaalafaad ay ku dhaceen daraaddeed. Aahaartaasna yani maratay iyana sanad fiican ayaa maratay, lidalika baa wuxuu ku jamciyey, wuxuu uhi laysa maaratay fi laatharayni ma yadulu cala ana ibtidaa wujuud alxaydi kana fi bani Israa'iila. Ha athar Mascuud maaratay faalqa calayhina maaratay xayda baa lagu tuuray, wa atharu Caaisha wasulida calayhina xayda. Qaala Ibn Xajar fi lfatx wuxuu yihi wa yumkin aljamcu baynahuma, nusuusta sheegaysa in Xaawa uu xayd kasoo bilaabmay iyo nusuusta sheegaysa in dumarkii reer Bani Israa'iil xaydka maaratay lagu saliday, waxa weeyaan qowlka hore waa in si caama Xaawa looga dhaxlay xaydkii oo Ilaahay ku ciqaabay, biana aladii arsala maaratay maca qawli maratay biana aladii arsala maaratay calaa nisaai Bani Israiil maratay duulu maktihi, laakiin dumarka reer Bani Israiil waxaa lagu saliday tiradii xaydka ayaa intii laga dheereeyey oo intii ka batay, intii ka batay. Saas bay culimmadu ay ku jamciyeen, saas bay ku jamciyeen. Waayahay, masalada saddexaad ee caawa aynu maaratay insha Allah darsigeennan aynu ku gebagabayn doonaa waxa weeye xaydku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay dumarku si khaasa ugu qaangaadhaan, waxyaabaha dumarku ay ku qaangaadhaan buu ka mid yahay, oo wuxuu ka mid yahay buluuqa, oo dumarku haddii ay xayd helaan oo dhakhtarku caddeeyo dhiiggaa ka yimi ama halkhibradu inaanu ahayn dhiig damul fasaada ama dhiig maaratay xanuun ka keenay ama caaba ka keenay ama nabar ka keenay, oo la hubsado laboratorygana lagu caddeeyo, ila maanta waa la caddayn karaayo wax walba maaratay cilmigii maaratay horuu maray, waxa weeyaan waxay gabadhaasi noqonaysaa gabadh qaangaadha. Gabdhaha qaar baa 9 jir xaydka maaratay ku hela. Maalin maalmaha ka mid ah baa inan yaroon dhalay baan dhakhtar u geeyey waqti East Africada aan joogno, nin Hindi oo dhakhtara maaratay Uganda. Marka inan yar bay ahayd, ilaa 7 jir bay ahayd, laakiin iska kortay. Marka inantii baa wuxuu igu yidhi maaratay miyay caado heshaa? Waan la yaaba, ila nin iska Soomaaliya baan waxa inagu maynaan aqoon, gabdhaheenuna gabdho adhig iyo geela raaco oo ooda ka boodo, ila imaka intan dambe magaalada ayay dumarka xaydka kusoo degdegaa. Laakiin dumarku hadday sports iyo lug iyo ay maraan oo cunto badan oo nafaqan aanay helin, gabdhaheena geela raaci jiray ee adhigu qaar baan 20 jirka oo xaydka uguman jiray, oo islaama waxay ku odhanayaan 18 jir hebliyadoo habaanay maratay iskuba aragba, leanna gabadhii waa maratay waa athletic, yani waa athletic. Soo imika Maraykan iyo Yurub oo dhan gabdhuhu saanay markiiba u dhadigaan, waxaa maaratay sportiska iyo orodka iyo cuntooyinka qaarna waa laga controlaa. Marka inuu soo degdego waxaa keenaysa qofkii maaratay barwaaqada iyo cuntooyinka qaar maarata ayaa keenaysa, iyo genetically oo dee dadku maaratay waa las maaratay waana hiddi oo dadku way kala jir wen yihiin oo maaratay isma wada leeka anatomically siday dadku u barbaaraan iyo waxyaabo badan baa ku xidhan. Calaa kulli xaal gabdhuhu maaratay ilaa 9 jir hadduu xaydku ka yimaado waxa weeyaan way qaangaadhayaan. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yidhi Fatxu Baariga: wa ajmaca alculamaa, culimada waxay ku ijmaacday calaa ana alxayda, haddii gabadhi ay xaydo, inuu ka mid yahay albuluuqu fii xaqi nisaa, dumarkii inay markaa qaangaadheen. Marka gabdhaha hadday dhegeysanaya ama dhegeysan doona, Gabdhihiina yaryari haddii ay maaratay xaydkii helaan, gabdhihii waxaad amraysaa xijaabkii, waxaad amraysaa salaadii, waxaad amraysaa soontii. Already gabadhii waa qaangaadh weeye, waa qaangaadh weeye. Sunnadana nebiga waxaa ku sugan sala Allah alay slam min xadiisi Imaamu Axmed, rasuulka sala Allah alay slam, min xadiisi Caaisha waxay rasuulka ka warisay sal ly slam, qal rasuulku inuu yidhi: "Laa tuqbalu salaatu lxaydi", gabadhii xaydka lahayd salaadeedii lama aqbalo, ilaa bikhimaar, ilaa ay isxijaabto. Yani inantii mar hadday gabadhii xayd yeelato waa qaangaadh, salaadaheediina waa inay isu xijaabtaa oo maxaan ku dhahdaa maaratay salaadii ay ku tukataa xijaab ay ku tukataa oo cawradeedii ay asturtaa. Yani salaaddii haddii kale la aqbali maayo. Xadiiskuna maratay waa xasanu liqayrihi, macnaha duruqdiisa marka laysu wada geeyo, macnaha maratay darajadiisu way wacantahay oo waa xasan weeye. Ha, darajadiisu waa xasan weeye. Waxaa kale oo maratay marka daliilkaasina waa daliilka xagga sunnada ku sugan. Daliilkii ijmaac ahaana waxaa inoo soo raray Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani ayaa soo raray. Calaamadda labaad ee lagu qaangaadhaa ee rag iyo dumar ka dhexaysaa waxay tahay waa ixtilaamka. Dumar maxay ragga ku qaangaadhaan? Dumarkuse maxay kale ku qaangaadhaan? Xaydkii dumarkiibu khaasu noqday. Waxay ku qaangaadhaan waxaa loo yaqaano alixtilaam. Ixtilaamka maxaa la yidhahdaa? Ninku markuu seexdo ama haba soo jeediye oo isaguba maaratay inta uu xasuusto waxaa ka yimaadaani, ninkii inuu biyihii isku arko weye, qofkii dumar ahaydna inay biyihii isku aragto weye. Labadubana biyay leeyihiin, ragguna biyay leeyihiin, dumarkuna biyay leeyihiin. Sida badan dumarka yacnihii biyahoodu way ka yar yihiin kuwa ragga, oo biyaha gabadhu markay dareento wixii raggu uu dareemayey, qaar baa maxaan ku dhahdaa maaratay ay biyo ka yimaadaan, laakiin isku tiro maaha, isku tiro maaha. Ka ragga siduu u badan yahay maaratay dumarkii uba badnaa. Dumarku inay ixtilaamaan oo biyo leeyihiin, hadday biyaha isku arkaan na ay ka qubaysanayaan oo jinaabo ay yeelanayaanna, rasuulka ayaa maxaan ku dhahdaa u sheegay Umu Salama, waanay inoo iman doontaa oo kutubta maratay qusul jinaaba ayay inoogu iman doontaa. Umu Salama agteeda ayaa waxaa timi Umu Sulaym, riwaayaadka qaar Caaisha iyo leana saxaabiyaadku waa maaratay maraasilu saxaaba la yidhaha, saxaabadu axaadiista way kala warisaa. Marka mar xadiiska waxaa warinaysa Caaisha, mar Umu Salama warinaysa, ilay saxaabada gudahooda axaadiista way kala warisaa. Marka Umu Sulaym baa u timi Umu Salama. Umu Salama marka zawjadii rasuulkay ahayd. Umu Sulaymna waxay ahayd xaaskii Abu Dalxa maratay Al Ansaari, Ribciy ibn maratay Ibnu Xaarith maya, saxaabigii la dhihi jiray, waxaa la odhan jiray maratay Abu Dalxa wuxuu ahaa maratay Al Ansaari, nin maratay raggii waaweynaaye maratay fursaantii rasuulka ayuu ahaa. Marka wuxuu qabay maratay Umu Sulaym buu qabay. Umu Sulaymna waxaa maratay ay dhashay Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik marka Malik baa qabi jiray Umu Sulaym. Kadib Malik maratay wuu iska tegey, waa la waayey, wuu dhintay. Kadibna maratay Abu Dalxa guursaday. Marka xaaskaa Abu Dalxa ee Anas ibn Malik hooyadii baa waxay u timi Umu Sulaym, Umu Salama u timi oo zawjadii rasuulka ah. Markaasaa waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi maratay min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ee fa hal cala almar'ati, qofkii dumar ahaa, maxaan ku dhahdaa, miyay ku waajib tahay alquslu inay qubaysato idaa ra'at, maxaan ku dhaha maratay alma idaa maxaan ku dhaha maratay idaa maratay hadday aragto, hadday riyadii ku aragto yani nin jimaacaya saas oo kale, aw kama qaala Mustafa sal ly slam." Rasuulku wuxuu ihi: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haa, qofkii dumar ahaa haddii intay riyooto ay aragto inay shahwadeedii gudatay, hadday biyo ka yimaadaan way qubaysanaysaa, jinaabay ka qubaysanaysaa. Waxaa la yidhi Umu Salama tidhi, maxaan ku dhahdaa maaratay, "Fadaxat nisaa", naa dumarkii baad fadeexadaysay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal ly slam, Ilaahay siday sheegtay xaqa kama xishoodo. Marka xadiiskaas wuxuu u daliil yahay, isagoo duruq fara badan kusoo arooray, in dumarku hadday biyihii arkaan ay qaangaadhayaan, raggu hadday biyihii arkaanna ay qaangaadhayaan. Marka ixtilaamku waxaa loo yaqaanaa, maqsuudka loo jeedaa waxa weeye almaniyu min alrajuli aw ilmar'a, waa biyihii ninka ka imanayay ama qofka dumarka ka imanayay bilaa cilla, cilo la'aan, cilo la'aan ee shahwada kaga imanayay, iyagoo soo jeeda ka imanayay ama iyagoo hurda ka imanayay. Kaasina wuxuu yahay calaamaadka maxaan ku dhaha lagu qaangaadho. Waxaana u daliilay Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu." Haddii caruurtii rag iyo gabdhaba Ay gaadhaan minkum xaggiisa alxuluma, qaangaadh, waktigii ay yacnihii biyo arki jireen, falyasta'danuu, maaratay, idan haydin weydiistaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, sidii maaratay dadkii waaweynaaba ay idin idan weydiisanayeen. Macnaha aabbaha iyo hooyada gurigooga iyagoo ku wada jira, carruurtoodu wakhtiyo aan la ogolayn inay usoo galaan ilaa ay albaabka soo garaacaan ayaa ka mid ah. Oo habeenkii marka salaada cishaayi la tukadee la casheeyo, wixii ka dambeeya odayga iyo islaanta bedroomkooda cidima geli karto. Hadday carruurta wax u baahatana waa inay soo gargaraacaan mar haddii ay yihiin qaar qaangaadha. Waa kow, ilaa salaada subax laga gaarayo. Bacda salaad subax marka la tukado laa ba'sa bihi. Waxaa kale oo aan loo ogolayn xiina tadacuuna thiyaabakum min adahira, maalintii qaylushada marka duhurkii inta la tukado odayga islaantu bedroomkooda iska galaan ee cawradoodu ay faydan tahay, iyana carruurtu ilaa ay soo idan dalbatiyo dadka weynitoona lama ogola inay guriga maaratay bedroomka soo galaan. Idankana waa in la isweydiistaayo, ilaa shareecadii o dhan baynu baranayna. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xadiis Bukhaari iyo keyrkii ku yaalla: inamaa jucila alisti'daanu liajli albasar. Isti'daanka in guryaha lasoo gargaraaco waxaa la ilaalinaya indhahaaga inay ceeb ku dhacdo, cawro ku dhacdo, dadka guryahooda waxaanay ogolayn inaad ka aragto. Lidalika markaad dibadda joogto iyo markaad gurigaha gudahiisa joogtaba, markaad guri la cidi ku jirto aad gelayso, ha iska gelin. Shareecada islaamku ma ogola, waa inaad dhow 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 ka siisaa. Istidaankuna waa saddex jeer. Weli albaabka isku beegi maysid, waa inaad dhinac isaga taagtaa. Marka lagu leeyahy inamaa jucila istidaanu liajli albasar, haddaad albaabka intaad gargaraacdo isku beegto, marka lagaa furo aad balaayadii aragto, masiibaa kugu dhici. Albaabka gargaraac, laakiin dhinac iska taag. Marka albaabka marka la furo, adoo indhahaagii ilaaliyey, dadkii kalena indhahoodii iyo cawradoodii u ilaaliyey, ila muslimiin bayno, xaq baynu isku leenahay. Dabeedna waxaad tidhaahdaa intaad salaanto: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, a adkhul, ma soo galaa dheh, ma soo galaa dho." Marka istidaankii sidaa u qaado. Marka istidaankani wuxuu ku soo arooray caruurtii haddii ay waktigii xulmiga gaadhaan ee ay biyahoodii arkeen, rag iyo dumarba way qaangeedhaane, maaratay istidaan haydin weydiistaan baa layidhi. Ya ayuha aladiina aamanuu liyastadinakum aladiina maaratay malakeeda imaanku waladiina lam yabluqu lxulama minkum, maaratay ayuu ilahay aayad kale yidhi. Ilahay mar kale wuxu uhi: wabtalu lyataama, agoomihii imtixaama, xataa idaa balaquu nikaax. Oo xoolaha agoomaha lama siiyo ee adeeradoodi iyo reerkooda ayaa xoolaha mas-uulka ah ilaa ay qaan gaadhaan, nikaaxi gaadhaan. Fa in aanastum minhum rushda, haddaa aragtaan markay nikaaxii gaadhaan iyo qaangaadhkii in ay xoolahoodii maamuli karaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Marka nikaaxa maxaa looga jeedaa? Waa inay gabadhina maaratay biyihii ka yimaadaan, wiilkiina biyihii ka yimaadaanoo heer qofkii uu, maxaan ku dhahdaa, ilmo dhali karo ama ninkii uu ilmo gabadhii ka dhali karo, da- doonaba ha gaadhee, waa inay gaadheen. Sunnada nabigana waxaa ku sugan sala allahu alayhi waala sala slam. Weli waxaynu ku jiraa maxaa lagu qaangaadhaa. Xaydka waa lagu qaangaadhaa. Waxaa kaloo lagu qaangaadhaa in gabadhu biyo ka yimaadaan ama ninkii biyo ka yimaadaan. Xadiiska Imaamu Muslim waxaa ka sugan inuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam, uu yidhi maaragtay Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, ana rasuul lahi, rasulku wuxu yhi sal ly slam, qaala wuxuu yihi: quslu yowm aljumca, maydhashada maalinta jumce la qubaystaa oo jumcada loo qubaystaa, waxa weeyaan maaratay wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muxtalimin, qof kastoo qaangaadhayoo biyihii maaratay ku ixtilaamay. Macnaha qof kastoo biyo keenay oo ama dumar ah ama maaratay nin ah oo salaada jumco aadaya, waxa weeyaan waajib bay ku tahay. Marka ragga iyaga si khaasay waajib ugu tahay. Dumarkuna hadday jamaacada ka qayb galayaan, ilay meesha dad baa isugu imanaya, waxa la doonaya caafimaadka iyo public healthka in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Oo shareecadu macnihii axkaamteedu waa mucallala, cilooyinkooda waynu garan karaynaa. Waxa Ilaahay nadaafadda iyo weysadeenna iyo maanta yacnihii wayn dahaaradaynu ka warrami doonaaye. Xanuunada ugu xunxumi gaalada waxay kaga dhacaan dahaaro la-aantay ku dhacaan. Skin cancer baa ku dhaca oo wejiga kaga dhaca. Wadigarkay jirkooda waxaad moodaa maaratay qolfo daadanaya, laakiin qof muumin oo ilaa maalintuu yaraa ilaa maalintuu dhimanayay weysaysanayay, nuurkooda iyo skinkooda way la yaabaan. Waxay dhahdaan: "Muslimku skinkan waxaana isticmaalaan waa maxay?" Dee waxay isticmaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala dahaaruyna siiyey, dad yacni nadiifa oo maaragtay ayuu Ilaahay naga dhigay. Maanta qaar baa gaaladii daba socda oo maratay waxoogaagaa daaraha ay dhiseen iyo birahan ay kaga guuxinayaan iyo ayuu moodayaa naf, laakiin yacni shareeca scientifica Ilahayna siiyey subxana wa tacaala. Birahana waynu kaga guuxin doonaa, inagaa yar hadhoo seexanay, laakiin markii horeba biruhu inagaa gudbinay oo Andalus iyo dadka muslimiinta baa maratay culimada sayniska iyo xisaabaha iyo waxoo dhan inagay naga soo jeedaan, laakiin kuweenii dambaa seexday oo u baahan in la toosiyo. Ku ceebayn mayne, way dadaaleen.
Waana inaynu la dadaalaayo aynu la tartanaa. Wa fi dalika falyatanafasil mutanaafisuun baa la yidhi. Marka gabadhu ama ninku haddii ay ixtilaamaan, qubayskii jimcuhu waajib buu ku yahay. Waayahay, wayamusu waa inu soo taabtaa buu yihi oo jimcihii ay isu mariyaan min atiibi cadarkii maa qudira caleyh, wixii loo qadaray. Arrintaasina maxaan ku dhahdaa axaadiista soo aroortay bay daliilu tahay. Arrinta saddexaad ee lagu qaangaadha caawa, qaangaadhka waynu dhamaynanayo maarata, illa waa afar shay baa lagu qaangaadhaya. Waxa weeye waa alimbaat, in timihii kaa soo baxaan, timaha xagga hoose inay ninkii ka soo baxaan ama gabadhii ka soo baxaan. Ko fuqahada marka waxay isku khilaafeen timaha hoose ee xagga hoose ka soo baxaa rag iyo dumarba ma lagu qaangaadho mise laguma qaangaadho? Sida raajixa ah waa lagu qaangaadhaa, waa lagu qaangaadhaa. Madhabkaas waxaa qaba imaamu maxaan ku Axmed ibn Xambal. Wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaa fi ictibaari limbati calaamatu min calaamaati albuluuq in laga dhigo. Halaathatu alaqwaal baa loogu kala tegey. Qowlka ugu horreeya waxaa diiday, aan ka bilaaba qolada diiday, laysa bicalaamati mutlaqan, Abu Xaniifa. Oo madhabka Abu Xaniifa wuxuu qabaa xataa da-da 15-kaa baanu qabine, 18 buu qabaa Abu Xaniifa. Gaaladan imanka 18 jirka ku qaangaadhaysa fiqigeenay ka qaateen. Xataa maalikiyada aqwaashooda qaar baa qaba 19 in qof ku qaangaadho. Abu Xaniifana muxuu qabaa? 18 buu qabaa in lagu qaangaadho. Waa qowl maaratay. Marka maxaan ku dhahdaa, shuruucda gaalada qaanuunkooda madaniga ah wuxuu waafaqsan yahay madaahibta culimada islaamka qaarkood buu waafaqsan yahay. Waayahay, madhabka labaad waxa weeyaan alimbatu calaamatu mutlaqan fi xaqi lmuslimi walkafir. Calaamadda labaad, qolada labaad waxay leeyihiin gaalka iyo islaamkuba dowladda islaamka marka la doonayo, ila gaalo badan baa islaamka ku hoos nool oo loo baahan yahay qofkani ma qaan gaadhin mise ma qaan gaadhin, ilaa axkaamta maxkamadda oo dhan bay khusaysaa. Maalkiisi ma loo dhiibayaa? Hadduu dembi galo ma la dilayaa? Ma saqiirba ma zabiba? Ilaa axkaam baa ku tacalluqda. In da-da la ogaadaa waxaa ku tacalluqda qofkan ma la xidi karaa, ma la maaratay, ma la jeedli karaa, maxaa ku dhacay, weli ma saqiirba, ma maaratay, yani lacagtiisii ma lagu wareejinayaa, ma haysanayaa? Marka axkaam aad iyo aad u fara badan markaynu leenahay ma la qaangaadha, qaangaadhka wax badan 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 baa maaratay oo aakhiro ku khuseeya, adduunkana khuseeya baa kaaga xidhan. Marka sababtaynu baranayna waa sababta ah. Marka waxay leeyihiin gaalka iyo muslimkuba dowladda islaamka ah wuu ku qaangaadhaa haddii timihii hoose laga arko. Madhabkaana waxaa qaba Imaamu Axmed ibn Xambal iyo axnaafta qaarkood, sida Abu Yuusuf oo axnaafta ka mid ah iyo maxaa la dhahdaa maaratay maalikiyada qaar ka mid ah. Waayahay, madhabka saddexaad oo madhabka shaaficiyada ah, iyagu waxay qabaan waxaa ku qaangaadho oo qura timaha hoose gaalada. Gaalada ayaa ku qaangaadha. Marka waxaynu aragnay qola inay tidhi laguma qaangaadhaba gaal iyo islaamtoona, waa axnaafta. Shaaficiyaduna waxay dhahdeen gaalkoo qura ku qaangaadha, laakiin muslimku ama da'diibuu ku qaangaadhaya ama ixtilaamkii ama waxyaabihii kale, laakiin timihii ku qaangaadhi maayo. Waa ko sida raajixa waxay tahay, waa saxiixa, waa madhabka xanaabilada iyo Abu Yuusuf ay ku tageen in haddii timaha hoose ninka ay ka soo baxaan ama inanta ay ka soo baxaan inay qaangaadhayso. Adilaana ku suganoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan ninka la dhahdo Cadiyata Alquradi oo reer Bani Qurayda ahaa oo yuhuuddii la laayey Madiine lagu laayay markii qaswat laxzaab nebiga maaratay ay ka qeyb qaateen. Wuxuu yihi maratay curidnaa cala nabiy sal ly slam yowm, nebiga ayaa lanoo bandhigay buu la yidhi maratay ninka la dhahdo Cadiya Alquradi yowmu Qurayda, maalintaas oo fa kaana man ambata. Waayahay, wuxuu yihi nebigaa lanoo bandhigay sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu yidhi fa kaana man ambata, ciddii tima laga helay ee ciidamadii qutila, waa la dilay. Waman lam yambut, ciddii aan tima hoose laga helinna khulliya sabiiluhu, waa la iska sii daayey. Oo fa kuntu waxaan ahaa bu yihi Cadiyata Alquradi, wuu islaami doonaa isagu, fii man lam yambut, ciddii aan timihii ka soo bixinoo fa khulliya sabiilii, waa laysii daayey buu yihi. Lagu qaangaadhayo timaha hoose haddii qofku uu soo saaro. Masalada ugu dambaysa ee lagu qaangaadhaa waa maxay? Masalada ugu dambaysa lagu qaangaadhaa waxay tahay waa waxa loo yaqaano nifaaska weeye. Waxa weeyaan waxaan u jeedaa maxaa weya marata waa da'da.
Horeynu nifaas kasoo hadalnay. Nifaaska waxa weyan xaydka waynu kasoo hadalnay, qaangaadhka kow. Waxaynu kasoo hadalnay riyada iyo ixtilaamka inay biyo ka yimaadaan. Waxaynu kasoo hadalnay timaha hoose inuu qofkii uu soo saaro. Masalada afraad waxa weeye albuluuqu bisin, waa in da lagu qaangaadhaa, da in lagu qaangaadhaa. Oo da-da waxa weeyaan qofku waxa weeyaan haddii uu gaadho 15, culimada masalada iyana khilaafa gudahooda ka sugan. Marka waxay leeyihiin culimadu tamaamu 15, qofku hadduu 15 sano gaadho, isagoo 15 qofku hadduu gaadho, ka dhadiga ah iyo ka labka aba, sida Imaamu Shaafici uu qabo iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Maalikiyadana Ibnu Wahab uu doortay iyo Abu Yuusuf oo Xanafiyada ka mid ah, waxay leeyihiin qofku hadduu 15 jir gaadho waa qaangaadh, waa qaangaadh. Sidaynu sheegnay, aimada kale qaar baa masalada khilaafsanoo waxay leeyihiin, Maalikiyadu sidooda mashhuurka waxay leeyihiin 19 baa lagu qaangaadhaa, waana siduu Ibnu Xasam doortay. Axnaaftuna waxay leeyihiin 18 baa lagu qaangaadhaa. Laakiin sida raajixa waxa weeye waa sida Xanaabilada iyo Shaaficiyadu ay ku tagtay in 15-ka lagu qaangaadho. Waxaana arrintaa u daliila maa habata, maxaan ku dhaha, fi Saxiix Muslim. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan oo Rasuulka sal ly slam min xadiisi Ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi maaratay caradanii Rasuulu llahi sal slam yowma Uxud fi lqitaal. Rasuulka maaragtay ayaa maaragtay ifiiriyey oo maxaan ku dhaha maaratay maalintii Uxud dagaalkii la diriri doono, waana ibnu 14, anigoo 14 jira. Falam yujiznii, iima banaynin inaan dagaalkii ka qayb galo. 14 jir baan ahaa maalintii Uxud. Oo Cabdillahi ibni Cumar baa saale waayahay. Wa caradanii yowma Khandaq, maalintii Khandaq ayaa maratay haddana maaratay laysoo bandhigay ama uu Rasuulka sal ly slam maaratay in aan yani dagaalka lay ogolaado, wa ana ibnu 15, aniga oo 15 jira, oo fa ajaazanii, wuu ii baneeyey. Xadiiskaas waxa ay culimadu ka qaateen, Cumar ibnu Cabdilcasiisna markii Naafic uu arrintaa Cabdillahi ibn Cumar ka wariyey uu u sheegay gobolladoo dhanna maaratay uu waraaqo u qoray in qofka muslimka ahi ee dumarka ah ama ninka ah ee caafimaadka qaba 15 jir hadduu gaadho waxa weeyaan inuu yahay qaangaadh, inuu yahay qaangaadh. Marka masaladaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa, aynu caawa kusoo gebagabeynay in lagu qaangaadho afar masalo. Masalada koowaad waxaynu nihi waxaa lagu qaangaadhaa dumarku hadday xayd helaan, waa qaangaadh. Masalada labaad waxaa lagu qaangaadhaa haddii qofkii dumar ahayd ama ninkii ay biyo isku arkaan, iyana waa qaangaadh. Masalada saddexaad, haddii timii xagga hoose ay kasoo baxaan ama inantii ama wiilkii, iyana waa qaangaadh. Masalada afraad ee lagu qaangaadha waxa weeye waa da-da. Haddii qofku 15 jir gaadho, iyana waa lagu qaangaadhaa, waa lagu qaangaadhaa. Guud ahaan waxaan ku gebagabeynayaa xaydka ka imanaya dumarka 30kii cishaba 7 cisho sida maaratay caadadooda caadiga ah, axkaamtiisa waynu gudageli. Laakiin caafimaad ahaan sidee buu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala raximka hooyada wuxuu ugu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilmo ku beero. Marka raximka hooyadu 23-ka maalmood ee qofka dumari ay daahirka tahay, hormoonada ay soo dayso oo dhami ay soo dayaan maskaxdoodu, ay soo daayaan, maxaa la yidhahdaa, yani ibotalamuhu amara ayuu bixiyaa iyo maxaa la yidhahdaa dareen wadayaal qanjidhada jidhkeenna ku jira qaar jinsiga mas-uulka ah. Ila waxaa jira qanjidho badan oo jidhkeenna ku jira oo qaar jinsiga mas-uul ka yihiin, oo ninku inuu nin noqdo oo gar yeesho oo sidaan u ekay aan u ekaado, ama qofka dumari inay qof dumara noqoto oo siday u eg tahay ay u ekaato, hormoono maskaxdeennu ay cariso oo stimulation ay ku samayso oo dheecaana soo daaya ilaa maalintaynu dhalanay, ilaa markaynu jidhkeenna maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu beeray, ilaa intaynu dhimanayno ayaa mas-uul ka ah. Marka hormoonadaa la soo daayey ee maskaxdeennu ay mas-uulka ka tahay ee ay soo daayaan qanjidho qaar ka mida jidhka, maxaan ku dhahdaa, oo ugu muhiimsan yahay mid la yidhahdo maaratay pituitary la yidhahdo, oo yani dheecaanada jinsiga maratay ay soo daayaan, ayaa wuxuu mas-uul ka yahay 23-ka maalmood riximkaas Dheecaanadu soo daynaya in gidaarada raximku ay dhismaan, ay dhismaan oo qurux bataan oo hagaagaan. 23-kaa marka haddii gabadhu habeenkay xaydka ka maydhato ee gidaarkii uu dhismihiisi bilaabmo ee gidaarkii uu bogsado habeenkaas, haddii ukuntii ay soo daysay ee ka yimi ugxansiduhu ee dhuumaha Faloob soo martay, haddii raximka ayse soo taagto sida kubadda, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkeediina uu habeenkaa haleelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kulmaan ugxantii gabadha iyo biyihii ninku oo sperm la yidhaahdo, xabad qura ayaa gudubta. Ninku ilaa 5 milyan buu sii dayaa. Ilaahay 5-taa milyan oo dhan waa la gumaadaa oo xubnaha afkeenna iyo dhegaheenna iyo sankeenna iyo furjigeenna iyo duburteenna, xubnaha dabadda u furan oo dhan, Ilaahay wuxuu ku diyaariyey ciidamo, maxaan ku dhahdaa, tirtira wixii dabadda uga yimaada ee brotiin aan jidhka ka mid ahayn wata. Marka ninku biyahan uu ninka gabadha kusii daynayo ilaa dhowr milyan oo sperm oo manawi ah oo wax bacrimin kara ayuu sii daayaa, laakiin waa la tirtiraa gebi ahaanba oo gabadhii way isdifaacaysaayoo wixii brotiinka jidhkeeda aan ka samaysnayn oo dhan cadow bay u arkaysaa, laakiin xabad Ilaahay ogyahay baa fakanaysa. Xabaddaasi haddii markaa ay raximkii ku hesho ugxantii hooyadu ay soo daysay, gidaarkiina waa diyaar oo dheecaanadan la soo daynayay baa gidaaradii dhisay, oo gidaarkii marka waxuu ka dhigan yahay beer la falay oo diyaar u ah in labadaasi markay helaan dabadeedna gidaarkii ay qabsadaan. Markay gidaarkii qabsadaan waxay ka dhigan tahay midh hadhuudha oo gidaarkii inta ciiddii loo faqay, dabadeedna la geliyey, biyo lagu shubay, dabeedna midh ka soo booday. Marka raximkiibaa marka ay ugxantii iyo, maxaan ku dhaha, manawgiis helay oo ishu aanay arki karin, microscope, maxaan ku dhaha, electronic oo qura oo 100,000 oo jeer weyniso qura lagu arkaya. Waxaynu ka hadlayno maaha wax la urin karo iyo wax la arki karo toona. Microscope 100,000 oo jeer weynaysa baa waxaynu ka hadlayno lagu arki karaa. Waa wax Ilahay un ogeyy subxaana wa tacaala. Labadaasa intay salaan bay gidaarkii ku dhegayaan, dabeedna gidaarkii bay ka baxayaan, gidaarkii bay marka ku noqonayaan maaratay nabar. Dabeedna gabadhi ulcer baa ku dhacaysa. Ulcerka waxaa la idhahdaa waa sida gastric oo kale. Rixmkii baa maarata, waa sababta gabadha ay u matagayso ee naftii u qabanayso, ila dhaawac baa gaadhay oo gidaarkeediibaa ayaa xidid ka baxaya, geed baa ka baxaya, qofkii baa Ilahay geedkaa ka dhigaya. Haddaba haddii ugxantaa hooyadu ay soo diyaar garaysay 23-kii maalmood gidaarkii la dhisay, haddii ay weydo cid bacrimisa, gidaarkii wuu dumaya. 23 habeen marka la gaadhoba gidaarkii wuu dumaya. Dumiddaa gidaarkii uu dumo ayaa maxaa noqonaya? Xayd buu noqonaya. Dabeedna dhiig baa soo dareeraya. Kadib xaydkii marka gabadha way bukoonaysaa. Waa sababta gabadhii galmada loogu diiday. Ka warran ninkani haddii gabadhu iyadoo xayd qabta galmo loo ogolaan lahaa? Ninka yacnihii Ilaahay subxana wa tacaala biyahan uu ka keenayaa waxay ka samaysan yihiin yacnihi maaratay acidity iyo base bay leeyihiin. Marka gidaarkii dhaawaca ahaa haddii alaabtan ninku ay ku dhici lahayd, infection baa ka bilaabmi lahaa, infection iyo xanuun baa ka bilaabmi lahaa. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa xanuunka uu ku keeno yacnihi maaratay markaa ay dhaawaca tahay ninku galmada uu galmoodo in hadhow dhashiba ay kaga gurto oo ay dhibaata gaadho. Marka waa sababta dumarka xaydka qaba in la jimaaco aan loo ogolayn, aan loo ogolayn. Yacni axkaamtuna waa mucallala, xigmado badan oo inaan imaka ogeyn baa ku jiro fara badan, laakiin kuwa la og yahay maka scientifically loo og yahay ayay kamid tahay. Marka sababta uu xaydku ku yimaadana scientifically waa inaynu sidaa u ogaanaa. Sidaas baynu caawa maratay aynu ku kala tegaynaa. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.